Somaliland maanta meel fiican maraysa. Madaxweynuhu wuxuu ku tegey safar dalka aynu jaarka nahay. Waa arkayseena, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Dood baa ka socotay baarlamaanka Ingiriiska. Waxaas waxay ka dhasheen in Somaliland lagu bogaadinayo hannaanka dimuqraadiga ee dalku ku dhaqmayo oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka. Waxaas leeyahay, soo dhoweynta madaxweynena waa la waayi doonaa, doodda baarlamaankana waa la waayi doonaa, ictiraafna wuu fogaan doonaa hadduu madaxweynuhu ka meermeero in doorashooyinkii uu qabto. Marka waxaanu ku talinaynaa, innagoo Somaliland lexjecladeeda wada qabna, si Somaliland hore ugu marto hannaankeeda dimuqraadiya aanu waxba circir ku dhicin, wax hortaaganina ma jiraan, in doorashooyinka mid walba wakhtigeedii la qabto, ta madaxtooyada, ta guurtida iyo ta ururadaba, mid walba wakti bay leedahay in waktigoodii la qabto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Safar yar baan ugu baxayaa Itoobiyana, iisii duceeye haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.